Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa soo gaaray maantay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Baydhabo ayaa ujeedkiisu yahay xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dardargelinta dagaalka khawaarijta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo waxa uu kulamo la yeelan doonaa maamulka Koonfur Galbeed oo uu kala hadli doono arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo dardargelinta dagaalka khawaarijta. Sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo uu ka dhagaysan doono warbixin la xiriirta xaaladooda nololeed ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.